Dhammaantiinba adiga iyo bulshada inta ku xiran ba meesha.
Haye.
Halo.
Waa lagu maqlayaa walaalkay, maa hadashid?
Ha walaal, niyo in yar baan ku darsan lahaa arrinta Ceerigaabo ah iyo arrinaa hadda ay qodobeynaysay oo si fiican baa u dhigtay, waana wax macquula in daashan lasoo xawilay. Laakiin hadda xaqiiqada aynu aragna aniga waxay ila tahay, niyo Dhulbahante intaa waa dareensan yihiin. Maantana reer Horgal uu hoggaanka u qaban karo ama dabgelin karo ma ahan, oo Horgal iyo Dhulbahanta way soo barteen. Horgalna waxba kama gooyo. Ninka Xamar jooga iyo ninka Hargeysa jooga waa isku mid, waa horgallo un. Kuwa Xasan ku shaqaysto, kuwa Muuse ku shaqaysto, midna waxba kama gooyo SSC Khaatumo. Waxaan anugu shaksiyan aaminsanaa inaanay dhibkan iyagu bilaabin doonayna, laakiin imaashihii Muuse meeshuu ku ruclaynayay, u alimiiteynayey, muddaba ku taaxayay inay xabadi ka dhacdo si culayska uga dego, doorashadu u jiitanto, waxay ahayd Ceerigaabo. Markii dhinacii Qorilugud iyo Oog ee waxba ka dhaqaaqi waayeen, Habar Jecladii hambareega jiiday ee wax yara fahantay. Marka niyo xaggan wixii usoo xawilay ninkii la dilay ee shiikha ahaa, yarkii Salmaan, Allaha u naxariistee, waxaa xaqiiqa ah in lagu raadjoogay ee hadalkiisiina loo dilay, dil qorshaysanna uu ahaayoo laga tashaday. Marka hadda waxaa odhan karaa waxa laas Ceerigaabo dhibka ka bilaabay ee u soo xawilay colaadani waa Muuse, dantuu doonaha kala haaday. Waxaana xaqiiqo ah oo warbixino sugan ay sheegeen inuu Salmaan ahaa qofkii lixaad ee meesha lagu dilay ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, oon shantii hore aan laga falcelin. Bombo walabana mar bay qaraxdaa. Marka nin anigu haddeerta aragtida waxaan qabaa in waxaan dhacayo oo dhan ay Muuse uu sabab u yahay.
Waay.
Xalkuna wuxuu ku jiraa ana igala muuqataa inta dadku ay sidan yihiin, aaminaadu yar tahay, colaaduhu ay jiraan, kulle Soomaaliya way isu boholiyoobaysaayo oo waxa weeyaan dee waa dad ehel ah. Laakiin inta xaaladuhu taagtaagan yihiin, maadaama magaaladana ay laba beelood degaan mayn ahaanta oo ah Harti, oo ah Majeerteen Warsangeli iyo Dhulbahante, weliba maynla Warsangeli iyo Dhulbahante ay yihiin, Majeerteenna ay ku jiraan oo laf weyn oo Gahela dhaho ay degto. Waxaan aaminsanahay in magaaladaas sidaa Gaalkacayo dadku ay nabadu helaan, qol walba daanteeda maamulka iyo magacay rabta hawlo baxday ee maamulato, labada maamulna wada shaqayn yeeshaan. Anugu sidaasaa xalka anu arkaa. Ummadda Soomaalida niyo khayr baa u rajeynayaa. Dadka nabadda taageerana waa ahay. Nabad baa naasla nugale, nabad baan ugu baaqayna.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Dowladda Itoobiya waxay leedahay, ma arkayse, khatar ayaa ku soo fool leh gobolka Geeska Afrika. Itoobiya, ma arkayse, waxay taagan tahay, ma arkayse, amnigeena waanu difaacaynaa. Soomaaliya waxaa, ma arkayse, macnihii naga soo wajahaya cadowtinimo, hadallo iyo ficillo cadowtinimo leh. Haddaan soo ururiyo, ATMIS oo, ma arkayse, macnihii weji cusub loo samaynayo, macnihii wixii, ma arkayse, hostile khatar iyada ku ah inay qaadici doonto ayaa ugu muhiimsan. Qormadu waa tan warqadda iyadoo af Ingiriisi ah, ma arkayse, waa lasoo dhigay. Aniga luuqadda Ingiriisiga waa layga badiyaa, balse laakiin haddaan soo kokoobo, macnihii sidaasi ayaan kusoo koobi lahaa. United States of America wicitaanka nooga imaaday ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maraykanka nalaga soo wacay, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisaan dabageli doonaa. Itoobiya war culus ay soo saartay. Jugjug meeshaada joog warkiisaa soo baxay. Soo dhowow, halow.
Sanad walaal.
Walaalkayow, bluetoska macnihi igala hadlin. Soo dhowow adoo raalli ah.
Dhegtaa ku haya.
Haye, hadal, ra'yigaaga sii dayso, insha Allah waa ku maqlayaa.
Okay, fiican. Ninka la dilay waa nin haldoor ah. Beeshaanna waa lagu yaqaanaa dadka haldoorka ah inay ummadda ka beegsadaan. Waxay kaloo aad ilowday mise Cabdisalaan uu ilaaway inuu sheego waxay ahayd markii la isku dayay in isbitaal loola cararo, gaariyaal bay waddada ku gooyeen inuu maydkiisa inuu sii dhinto inay hubiyaan. Marka qof ogolaanaya ma jiro in wakti kasta wejiga laguu soo duubto, halhalna laguu siibo. Dadka waxaa jiray Maahmaahyo miyaa mise eraya dhahayeen? Waxay dhahayeen Isaaqi intuu nabadda kugu yeelo, colaadda kuguma yeelo. Waxaa ka mid ah intii uu hayay Laascaanood, waa la ogaa meel maalin kasta maxay ahayd arar yugada usoo duubanaysay dadka wejiga, maalinta soo galaa magaaladana la dhahayay caawa qof baa dhiman doona, ayaa dhiman doona. Se hadda wejiga soo duubtaan dadkee dilayeen. Maalinta maanta shirqoolladaas la maleegayo dadkii wejiga soo duubtay xogahoodii waa lasoo wada helay, mid mid baana loo kala garanaya. Ayakii baa Alla kala furfuray oo is soo jaajuusay. Marka dadka waa inay horta ogaadaan, ma jiro qof aad maanta o dhan iska dharbaaxaysid, iska dharbaaxaysid, iska dharbaaxaysid oonan kuu falcelinayn. Midda kale, Aadanow, waa ummaddaa la degan tahay oo intaas kafantaada untolaysa, xumaana kuu soo maleegaysa. Ayakaa laga hayaa oo dhahayay gabdha a u geyno, xagga guurka ah ka galno. Waa adiga waxaa sheegaysa Habargidir ee samaynaysa oo kale, aad dhahaysa laba lugood dhexdood miyaa loo dhimanaya? Taasi kaba wareeg. Waxa kaloo yaab kale, khawaariij hadday soo tababaraan Al-Shabaaba dee buuraha Galgala waxay ka geliyaan halkaasi Ceerigaabo. Horta Ceerigaabo gacanta lagu dhigay khawaariijtaas waaba halka waddo oo looga guulaysan karo. Ma su'aal baad ii qabtaa?
Waaya, ma arkayse macnihii su-aashaan ku qabaa waxay tahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud la soo heshiiyey ee doonaya in maamullo ay ka dhisaan, maxaad ka leedahay Sool iyo Sanaag?
Xasan Sheekh ma wuxuu la heshiiyey dadkii go'aanka ummaddan gacanta ku hayay? Waa maya. Asaga unbaa, maba haba inaan sheego, laakiinse asaga unbaa lacag looga cunaya oo lagu dul noolaanaya. Maxay ahayd meeshaani ummaddan, maasha Allah, ma aha ummad hal qof go'aan u gaaro. Haddii ayaka keligiistaliye ay yihiin oo Xasan Sheekh Hawiye oo dhan qoorsagaaro ku qabanayo, maxay ahayd Muuse Bixinay Saaq oo dhan qoorsagaaro ku qabanayo, walaale, maxay ahayd annaka ma nihin qofkii hal qof qoorsagaaro uu ku qabanayay. Annaka danteenna waa garanaynaa, muddaa Soomaalinimada soo wadnay, ummad wax u sameynaynay, ummad iska hormarinaynay. Marka maantayto danteennaa garanay. Hal midna, Aadano, ogow, beeshaan Isaaq iyo beeshaan Hawiye haddii dhulkooda looga soo baxo, Soomaali ka soo baxdo, ayaka hadday isku jeestaan hal hal isku cunaya. Marka in wax lagu sameeya maba ahaba, ayaka dhulkooda unbaa looga soo baxaya, lamana farageliyo. 10 sano un sii, waxaa arkaysaa ayakii oo nag iska dhiga, hal mid ka soo harin.
Aad iyo aad. Ma arkayse macnihi maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii, ma arkayse, shacabka macnihii Sool iyo Sanaag degan guud ahaanteed si Soomaalinimada?
Shacabka Sool iyo Sanaag waxaa ku leeyahay dantiina garta, wixii nii fiicanna idinkaa garanaysiin, musiibo ha soo dhowaysanina. Waad ogeydeen sidii niligu soo gurguuranayay. Horta waxay ahayd ee dhahayeen gabdhaha siino dhulka saasa oga qaadano. Gooja Cadde duleedkeeda waxa laga waaba la naqshadeeyeyba, nimankii soo degi lahaa ee dumarkii loo guurin lahaa oo Dhulbahantana waaba loo diyaariyey. Marka haddii abti abtiyo lagugu soo galayo, maxay ahayd, ayeeyo ayeeyo, yaanan adigoo dhan lagu dhaxal wareejin. Waxaa ugu baaqi lahaa cuqdadaas inay ku joogaan, la isdhexgelin, guurkaba la yareeyo maba ahaba, waaba in la joojiyaa Isaaqoo laga guursanayo baa aniga dhihi lahaa. Waa intaasi. Waxaa laga yaabaa inaad kusoo laabto haddii aa wax falanqaysid oo ku saabsan Etoobiya ee waxay soo saartay.
Aad iyo aad. Etoobiya, ma arkaysa, way dhawaaqday, xaaladdu waa hadhahadha. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, aan idinla wadaago dhacdooyinka, ma arkaysa, gobolka Shabeellada Hoose hadda ka taagan. Gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland, macnihii ciidamadii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxay bilaabeen inay is soo dhiibaan. Rag iyaguna Abgaal ah waan u jeeday oo, ma arkayse, macnihii hubka waan iska dhignay dhahaya, waxaan u hoggaansannahay Stateka Maryland. Intaasoo dhan waan idinla wadaagaynaa. Bal Gaaljecel aan fiirino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, askartii Amiin Jeesow oo hadlaya.
Waxaan ii sheegaa dadkii oo joogi jiray jeerada Kabaherag oo dadka dhici jiray oo macnaha muslimka baadi jiray oo dadka kufsan jiray. Waxaan ii sheegaa maanta beri weyn isku abaabulo haysanaa niil sheegay. An horta waxaan ii sheegaa, anna waxaan ii sheegaa horta ani tii daraadba haddii Ilaahay iga badbaadiyey, wiiftadii daraadba haddii Ilaahay iga badbaadiyey, aan horta ciidamada daraawiishtan ka mid ahay Koonfur Galbeed ugaan agtooda aan ku suganahay oo kan la jiraa nabadna waa qabaahe ee maaragtaahe cawo iyo maalin nabadaan ku hurdaha, wax iga hadlaysan male. Ana tii daraadba haddii Ilaahay iga badbaadiyey, wiiftadii daraadba Ilaahay iga badbaadiyey oo sidii jiirada Kabaherag aan ugu ordi, wiiftadaasba Ilaahay haddii iga badbaadiyey, ilaa Carmool wiiftadaas ay daba joogtay. Beri weyne markiin tagi jiirgaama biyo inay caawi waaye ay anfici waayeen, aan eelmatoorka aan ugu biyo aan ka soo cabi, rafaadtaasaa igu filan. Idinkina haddii had soo noqonaysiin hadda Koonfur Galbeed saan yeelayna iyo xabadaha kaa soo horreysa iyo haddii dhawo haysiin, niman qaldanaa tihiin ee wax aan taraynin. Nimayaw, nimankaas Koonfur Galbeedaa la yidhaahay, Habar Gidro oo joogto magaceedii oo Baydhabo joogta, aa subaxoo sidii meesha loogu soo diday ilaa Hamar ay dudaysa. Idinkaas ma karaysiin. Nimankaas arceer ay kasoo jeedaan, Koonfur Galbeed la yidhaahaa. Niman idinka kari kartiin ma idinkoo hasho iyo iridoole la jirtiin, nimankaas ma karaysiin. Nimiyaw, aga dhigtaan idin leeyahay, aga dhigta. Haddiid wax celin kartiin ee daraad subaxii ma dudi laheen. Daraad subaxii aan markiin dudnay isdaba kacanni oo aan ordayni, wiiftidii halaag nagu dhacay, dhankoo dhaawac u batay, dhankoona dhammaaday, xataa xawaalaha ay jiraan. Nimayaa, wax ma taraysiin. Barar iyo war badan oo aan herayno iyo afligaada badanne waxa lagu tara maayo, waxna ma ku taraysiin. Ee nimayaa, caga dhigta. Waxaa la yidhi gun haddii go'ow rabto qurbacay dhashaaha la yidhi, oo gun haddii go'ow rabto gabaray dhashaaha la yidhi. Geel go'ow haddii rabo qurba aas dhalaa. Ada go'ow idin go'owaad rabtiin, tuugiyey, go'owaad rabtiin, go'owaad rabtiin, waa go'y rabtiin, ishiinaan u jeedaahay. Anu waxaas waa ka towba keenay. Hadda ciidanka daraawiishtan ka mid ahay, wax kale iska dhaafa. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ninkii ku sugan hadda, ninkii tukanayna hataa waa la tumuhayaa, ninkii tukanayna hataa waa la tumuhayaa. Salaada waa laga soo kicinaya, biyaa lagu shubaha, waa la tumaa. Ma fahmino nimiyahu qaadfiriignama intay ay ku dhiman lahaadaan. Ciidankan kasoo mid noqda, wax ma tiraysiin, waxna ma iska celi kartiina, ha baabi'ina ee boktigiin meesha aan looga tegina, isu soo dhiiba, waana salaamantihiin.
Waayahay, ma arkayse waxaan rabaa in ma arkayse macnihii aan fiirino, ma arkayse macnihii dadkii ugu tunka weynaa Shabeellada Hoose 30kii sano, Abgaal iyo Gaaljecel iyo maanta hubka ayay dhigayaan. Waxay leeyihiin annagu hubkii waa kan. Ma daawanaa wax yar?
Waa kuma qoryaa? Qoryaa waa la dhigi, nabadaa la qaatay, nabad nabad.
Haddaan maamulka iswaraysanna, waxay aaminsan yihiin in anagu aan difaacayno tuugadu ay yihiin tuugo adaan. War tuug adaaru maahin, nalama dhalan, ma dhalin, wakiil ka maahin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo ilaahan ku dhaar, haddii uu dagaalkaas ama berri ama maanta au dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadooda Walla Weyn.
Waxaan leenahay cid allaale ciddii xanaaq u qabta inay wax disho, walaalow, Shabaabaa meelaan ka fogano.
Finita la musica. Hawshan waxaa weeye isbaarada Lafta Gareen siduu ballan qaaday way soo yaryaraanaysaa, walaalayaal. Cabdicasiis Lafta Gareen cimrigiisa la dheereeyo, waa nin ma arkayse macnihii go'aan leh, waa nin caddaystay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre ayaanu eegi doonaa iyaguna. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo leh madaxweyne macnihi ha wuxuu leeyahay Xamse 60 jir wixii ka badan qabriga ha loo jiido, iyo Xasan oo leh war hanoo jiidiniyo. Ma arkayse aanu dhegaysano bal, insha Allahu tacaala aan dhegaysano.
Qofkaas caqli uma dhanna, uma dhima, qabri in lagu jiido unbaa u dhiman qofkii intaa jooga.
Wasaare Xamse iyo maxaan ku rahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo 60kii annagaa joogna, waana sii joognaa weliya, aniga iyo Bashiir Goobe iyo meeshaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waayeelnimadii wuu diiday, oo waxaa weeye ma arkayse wuxuu leeyahay war qabriga hanoo jiidiniyo, annagaa 60 sano jirnay.
Xamse wuxuu leeyahay 60 sano qofka hadduu jiro qabri ha loo jeedo, faa'iido male, caqli male. Xasanna meeshuu fadhiyaa. Marka meesha waa hadha hadha. Walaalayaal, ani kaliibkan aadaan ugu qoslay, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimankan waxay hayaan male. Marka intaasaa kasal ah, marna waa comedy, marna waxaa weeye xaqiiq. Marka insha Allah guulaysta. Waxaan rabaa inaan macnihii idinkaga tago nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Dadkaasi walaalaha hala mideeyo, shacabkana siyaasiyiin baa ku dheelaya. Sirtana waa idin siinay, dadka yaan la isku dirin. Adduunku waa maalmo kooban, aakhiro aan dhammaad lahayn baa weyn. Marka fidnada yaanan qayb ka noqonin. Dadku waa dad isdhalay, abti ilma abti ilma eedo, macnihii waa dad walaala ah si kastaba ha ahaatee, haddana muslin ah, haddana Soomaali ah. Marka walaalayaal, haddaa ay dhibsateenna raalli garayn baan idin siinayaa, laakiin xaqiiqada waa lagama raystaan. Waxaan doonayaa inaan meeshaan idinkaga tago hees la yidhahdo Shiddo oo aniga macallinka lugeeya ah aan sameeyey. Heesta Shiddo waxaa weeye waxa hadda taaganay ka hadlaysaa xaqiiqada. Ha, shirar baa la gelayaa, shiir baa baxaya bay ka hadlaysaa. Macnihii shakam gabar leh, shaati wiil leh, waxyaaba badan bay sheegaysaa. Kolley qof walba iyo fahamkiisii biidni illaahi baari. Shidda ayaan macnihii isku macsalaameynayna insha Allah.
Sharax baa la tumayaa, sheekana taale, shirar baa la gelayaa,
Sharax baa la tumayaa, sheekana taale, shirar baa la gelayaa, shirba baxaaye.
Shirqoolada dhacaya, shilmaad ka baxaya, sharciga shakaalan, shacabkan dhiigoodu shalax shalax, dhiigoodu shalax shalax shubnaya. Shirqoolada dhacaya, shilmaad ka baxaya, sharciga shakaalan, shacabkan dhiigoodu shalax shalax, dhiigoodu shalax shalax shubnaya.
Sheeda sheeda waxaan ka dayayaa shidanihii labooba shafka hurinaye, sharabkii sharabkii la laasta. Sheeda sheeda waxaan ka dayayaa shidanihii labooba shafka hurinaye, sharabkii sharabkii la laasta. Shanigeeda adduunyadu waa shaagayo shantirees, shida lama abuurto, shardiga lama galo, shilin lama shisado, shaxaad laguma noolaado.
Shaxan laguma noolaado, dadkana lama shoomalaysto, showbari looma bararto, sharafta sharafta la dhowrta.
Shanigeeda adduunyadu waa shaagayo shantirees, shida lama abuurto, shardiga lama galo, shilin lama shisado, shaxaad laguma noolaado.
Shaxan laguma noolaado, dadkana lama shoomalaysto, showbari looma bararto, sharafta sharafta la dhowrta.
Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede, shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle, shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede, shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle, shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii.
Shabakada saaran shandadaha bambooyinka sheelan, shaftada xafiisyada ku shaashaahiyo, shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka sharmada wataa sheeganaya inuu xukun shaamilah sido, shiishkiisu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shartu wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashe, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan, shaleemada daarashita badan, shukaanta buusan, shamiitada duusan, shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha kalala noqdee, shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shaqariyey, shashaan caruura u shaqaynayey, shiidka ah shooladoodu daansan tahay, shul iyo shalba ku nool sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay, rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba, shaatina u haystaa kuwa dowlada sheeganaya.